Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Donald Trump oo soo faduuminaya Ilhaan Cumar, haanraawaha dagaal ka qarxay degmada Badhan, Iiraan oo shirabaysa gantaalada muuda, mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Ceerigaabo oo la qaduumay, Abiy Axmed oo ku goodiyey inaanay badla'aan sii ahaan doonin, Sacuudiga oo nafta u fooriyey Bakistan, Maraykanka oo ku dhawaaqay inay dib u qabsan doonaan Afghanistan, Turkiga oo wakiil doonyaqaad u soo magacaabay Somaliland, iyo weliba dalalka galbeedka Afrika oo falkinaya sida ay uga bixi lahaayeen geedka garta qaada ee Heeg. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaanu idin haynaya. Kusoo dhowaada barnaamijkeena. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan ku samaysay qiimo dhibis sanadeedkii abidi ugu ballaarnaa, taasoo ah $200 oo keliya. Qiimo dhibistu waxa ay soconaysaa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay ama dhulyaalka ah la xidhiidhan shirkadda ah intaan qiimo dhimistu xidhmin, adigoo ugu soo hagaagaya lambarada shaashada kaaga muuqda. Madaxweynaha Maraykanka, ninka dhuranka badan ee Donald Trump, ayaa isla soo jacfeeriyey inay dowladdiisu dib ugu laabanayso dalka Afghanistan oo isagu ka soo saaray ciidamadii reeraha Washington. Waxa uu bitiyey inay dadaal ugu jiraan sidii ay dib isugu jimbici lahaayeen ceelka Kaabuul oo ay kal hore ka soo urursadeen xamaamadooda, maadaama oo ay ka samri waayeen saldhigga Bagram ee dhaca buuraha Toraboro. Waxa uu sheegay Donald Trump inay tani noqon karto war deg deg ah, hase yeeshee waxaanu toogahaynaa, buu yidhi, inaannu saldhigga iska kala ridno tiyo ay kooxda Daalibaan nooga baahan tahay, buu yidhi, waxyaabo badan. Waxa uu tilmaamay inay saldhiggan u quudaraynayaan bogcadda uu ku yaallo oo ah jabad kambalka u saaran amase kulaalaya goobaha ay digaanyada daanbari indhaha shuqubaha leh Shiinuhu ku malaqboodhiso sunta waabayda iyo dhiro dhabatada la dhacrooriyo. Kolkii uu dhawaaqani ka soo yeedhay Donald Trump, waxaa soo tuugsaday dhalooyinka la iska arko, gaar ahaana quraaradda Aljaziira, wasiirka ateeriga iyo gaashaanka Afghanistan, ninka magaciisa la yidhi Mulla Maxamed Yacquub, kaasi oo ku sugan ceelka Dooxo. Waxaa la weydiiyey inay wax ka jiraan xidhiir diblomaasiyadeed oo ay Daalibaan la leedahay biirabiiraha gaashaanbuurta NATO iyo Maraykanka, iyo welibana inay heshiis gaashaandhig la leeyihiin duubi wadaagta isku dhoonka ee daanbarisiiba dalalka Ruushka iyo Shiinaha. Waxa uu arrintaa kaga halceliyey inaanay jirin heshiis u dhexeeya gaashaanbuurta NATO amase Maraykanka, tiyo wada shaqaynta Kaabuul iyo Washington ay ku kooban tahay, buu yidhi, siyaasad iyo dhaqaale keliya. Waxa uu intaa ku daray inay Maraykanka ka naawilayaan sidii Afghanistan looga qaadi lahaa cunaqabataynta saaran iyo tan labaad oo ah in dowladdooda la aqoonsado. Waxa uu wasiirku sheegay inaanu sidoo kale jirin heshiis ciidan oo iska miiskaansadaan dalalka dib wadaagta isku dhoonka ee daanbari, gaar ahaana Shiinaha iyo Ruushka. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo hadda ma cadda inay dowladda yar ee Qatar ku howlan tahay sidii ay isugu soo xeeli lahayd Maraykanka iyo Afghanistan oo ay hore ugu kala dab qaaday. Isaguna ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa mar kale ku celiyey inay dhowr goocirala ka dhashay ku ducaysanayeen sidii ay u heli lahaayeen bad iyo biyo dhanaan oo ay ka waarsadaan. Waxa uu sheegay inaan jirin haba yaraatee sanku neefle is hortaagi kara damaca reeraha xabuusheed ay ku yaahinayaan xeeb ay wax kaga daadiyaan. Waxa uu ku goodiyey in qofka maanka ku haya inay Itoobiya sii ahaan doonto badxidhan iyo meel aan xeeb lahayn uu iska yahay qof aan habeen jirin, isla jeerkaadna laga hartegay. Wuxuu soo jeediyey dalalka ku xeeran ee badaha leh inay sii banneeyaan bogcaddii ay reeraha xabuusheed ka gaadhi lahaayeen amase ay ka tiigsan lahaayeen biyaha badda cas, maadaama oo arrinkoodu yahay waxaanad huraynin horaa loo yeelaa. Waxa uu ku afgabaadsaday ra'iisul wasaare Abiy inay marka hore wadahadal iyo mari nabadeed wax ku raadin doonaan, haddii ay ku waayaan ay uga wareegi doonaan wixii laga wadi waayo. Wuxuu gaballa ka caddeeyey ra'iisul wasaare Abiy inaanay dhaqan iyo xeer ahayn in la rumaysto dalka weyne Itoobiya oo halkaasii taagnada amase aanay waxba ku soo kordhin. Waxa uu sheegay inaanay jiilkooda uga tegi doonin badla'aantiyo aanay jirin duulaamo aanu ku qaadayna, buu yidhi, dalalka ooduu kala rogan tahay ee xeebaha dembaaba amase la weliye waaye waayadeed, buu yidhi, maanu ducaysnayn amin ku siman shangu. Wiilka qotiga ee Abiy Axmed ayaa hadalka ku soo afmeeray inaanu habeen jirin ninka moodaya inay dowladda Itoobiya bilaa bad sii ahaan doonto. Hadalkan ayuu Abiy Axmed ka jeediyey madal lagu soo bandhigayay dhigana uu isagu giirgiiray oo loogu magac daray Dowladnimada Midnimada.
Hadalka ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ku soo beegmaya xilli uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u dimijaaqay quraaradda Carbeed ee Alcarabiya, isagoo isla soo galluubay inay jiraan 16 dal oo dhaca qaaradda gudan ee Afrika, kuwaas oo aan eeba siinin amase laga qadiyey biyaha dhanaan, xeeb iyo weliba bad ay adeegsadaan. Wuxuu sheegay in haddiiba Itoobiya rabto inay haasato biyaha badda cas looga fadhiyo siday u mari lahayd dhabooyinka carre edeg ee la aqoonsan yahay, taasoo laga filayo, buu yidhi, inay ku dhaqaaqaan. Wuxuu biniixiyey inaanu arkin wax sansaan dagaal iyo xoog ah oo ay Itoobiya ku doonayso biyaha badda cas tiyo ay Soomaaliya taagan tahay, buu yidhi, amase hadalka ku sii daray sida ay reeraha Xabuusheed wadahadal ugu heli lahaayeen badda ah ay ugu jiraan balaslaha iyo weliba baadigoobka. Weli kaad nagala socotaan waa Taar TV. Eebba Hawr Axmede, waxaa dharaartii maanta ahayd qaduun loogu sameeyey xabaalaha degmada Ceerigaab ee xarunta gobolka Sanaag xildhibaan Axmed Maxamed Xasan Baradh oo ka mid ahaa golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, kaasi oo habeenkii xalay ku go'ay gudaha degma Ceerigaabo. Qaduun qaran oo loogu sameeyey degma Ceerigaabo ayay ka soo qayb galeen bulshada gobolka Sanaag, waayeelka deegaanka, waxgaradka, ciidamada, xildhibaanada golaha deegaanka degmada iyo dadweyne fara iyo xaddi leh, kuwaasi oo isu daba joogsaday inuu marxuum Baradha ahaa Eebba Hawr Axmed ee nin ka shaqaynayey nabadda guud ee gobolka Sanaag. Marxuumka allaystay ayaa ka soo jeeday deegaamada gobolka Sanaag, gaar ahaan nolosha Warsangeli, waxaana sooyaalkiisa ka warbixiyey ku-xigeenka duqa degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Gaadhijiid, waxaana uu yidhi:
Xildhibaanku muddooyinkii u dambeysay runtii wuu xanuunsanayey, isagoo bukaana uu ka doorbiday inuu dhakhtar tago ku noqdo inuu xaaladda degmada Ceerigaabo, gaar ahaan nabadgelyada, uu ka shaqeeyo. Maalmihii u dambeeyey wuxuu joogay nabadaynta degmada Ceerigaabo. Wuxuu ka mid ahaa xildhibaanadii ugu horreeyey ama bulshada dadkii ugu horreeyey ee xilliyadii dhibaatooyinku dhaceen ku dhawaaqay in Ceergaabo nabad u baahan tahay, in Ceergaabo dad wada degan ay yihiin. Runtii annaga tiir weyn baa naga baxay. Shiikha iyaga buu ahaa, ninka qur-aanka noo akhriya, na wacdiye ayuu noo ahaa haddaanu nahay golaha deegaanka. Maanta dee waxaa naga jeclaaday Allah subxaana wa tacaala. Maalmahan wuxuu islahaa ka qayb gal oo waxaad qabataa dhakhtar qabo. Shalay gaadhigu shidaarsaday, haddana xalay buu wuxuu ka doorbiday inuu nabadda ka sii shaqeeyo.
Iyaguna wararka naga soo gaadhaya degmada Badhan ayaa sheegaya inay majaahidibka isku geliyeen ciidamo ay ceelka Garoowe ku carbinaysay deegaankaasi. Dagaalka ayaa la sheegayaa inuu ka dhex qarxay degmada Badhan kadib markii ay isku dhaceen ciidamo ay Puntland ku tababaraysay xero ciidan oo ku taalay duuladada degmada Badhan. Haanraawaha ka dhashay ayaa la tootoocinaya inuu kasii kadhayo marbaa marka ka dambaysa. Dhimashada iyo dhaawaca ayaa la sheegaya inay gaadhayso saddex dhimasha iyo weliba sagaal dhaawaca. Asaayaha dagaalka ayaa la sheegayaa inuu ka bilowday kadib markii qolo soo jeedisay inay iskaga baxaan xeryaha carbinta, maadaama oo la dilay nabadoon Cumar Cabdilaahi Cali Ibraahim oo ay sheegatay dowladda Maraykanku, halka dhinaca kalena ay isla soo taageen inaanay tababarka ka bixi doonin. Ilaa iyo iminka maamul goboleedka Puntland kama soo saarin wax xoga, iyadoo lasoo warinayo in hubka la isu guranayo, maadaama oo aanay jirin cid u kala dab qaadaysa labada jeerood oo qolana ka soo horjeeda maamulka Puntland, qolana kalena taageersan tahay.
Maanta waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahay subxana wa tacaala wuxuu inagu guulayay qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan, oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha, sida aan warbixinta hore usoo sheegnay.
3200 oo xabo oo sibira ayaa gelaya masjidka. Markaa 900 iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. Falyatafadal sheikhana, wsala Allahu calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore, la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqi kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysaa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada lama mid aha. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Labinatun min dahabin wa labinatun min fida." Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silfar weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumimkiina wuxuu doonayaa meel walbo uu ka.